Halkaa naga daawanaysa waa muuqaal baayaa Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 23 bishii 12aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka Jiro Runka Sheeg dhibaatooyinka fooda kusoo hayo beelweynta Mudulood ay ka warqabin, dhibaatada ka imaan karto, halaha ay dhan tahay iyo dhibaatada ay geysan karto iyo dadnimo xumada nagu soo wajahan ee na qaban doonto. Waxaan rabaa in aan dareensiiyo waxa dhabta ee jira. Wax badan ayaan idinla hadalnay, wax badan ayaan wax idin sheegnay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan dadka yar ee dadkooda rabo inay dadka u duleeyaan ayaa ka xoog badan, ayaa arrimaha ay ayaga wataan meel marsado. Dadweynaha dhanna waxay noqdeen wax aanba jirin, aan u jeedin dhibaatooyinka lagu hayo iyo midiyaha loo qarsanayo. Annaga haddaan nahay qurbo joog, waxaan filayaa inaan kaalintayna kasoo baxnay, dadaalnay, samaynay Mudulood mid ah, samaynay in aan dadkeena ku baraarujinno in ay jeefka ka kacaan. Waxaan samaynay ama aan tusnay ama aan u muujinay dadkayna in ay yihiin dad qadaamo ah oo dad u shaqeeyo. Waxaan rabaa beesha Mudulood, waxaan rabaa inaan xasuusiyo deegaanka maanta la degan yahay, dhaqaalaha ka soo baxo oo ni lagu dhibaateeyo jeebkiina ayaa ka bixisaan. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka ee dhibaatada markay karto in uu dareemo. Waxaan ilagu mashquulinaa doorasho, waxaan ilagu mashquulinaa xildhibaano, waxaan ilagu mashquulinaa waxa aan meesha jirin aada u jeedinaa. Waxaan rabaa beesha Mudulood horta inaan u sheego, shacabkeedaan la hadlaa, la hadli maayo kuwa qowleysatada ah, la hadli maayo duubabka oo dantooda ka fiirsado dadkooda, laakiin waxaan la hadlaa beelweynta Mudulood. Aniga beelweynta Mudulood markaan ka hadlo dad badan ayay dhibtaa, laakiin dadka ma dhibto markay ayaga qabiiladooda iyo waxooda ka hadlayaan, ma dhibsadaan. Laakiin aniga markaan beesha Mudulood ka hadlo waxaa la yihahdaa, "War adi Mudulood le ka hadashaa." Ani tan dadka ma dhibsado, laakiin tan wax loo dhibsanayo ilaa hadda waa fahmi la-ahay. Taasna waxay ka timid dadxumadan anaga nagu jirto. Markii aniga kii ila dhashay oo markaan doodo doodeyga inuu fidi la rabay, midka aan ila dhashay oo la rabay dooda aan sheegayo inuu almeeno fiiriyo inay dhab tahay inay dhab ahayn, wuxuu ku leeyahay, "War qabiilka maxaa ka rabtaa? Waddankana qabiil ayuu ku dhaqan yahay." Kelmadahaas caawa waxaan usoo qaatay waxa waaye, waxaa nagu soo socdo dhibaatooyin aada u fara badan aan annaga dareensaneen, laakiin dadka kale dhibaatada ayna gaarsiin karta ay og yihiin, taasoo noqotay mid keyni noola qoday. Keyni waxaa la yihahdaa meesha jeerta loo qodo ay ku dhacdo. Ani markii Jowhar aan ku dhashay, jeerta waxa waaye ma jeejeesan karto, horteeda kaliya fiirisaa. God ayaa jidka ay kasoo baxdaa, god weyn laga qodaa, saasay ugu dhacdaa. Marka hadda aniga waxa waa god weyn ayaa horteena laga qoday, maadaama aan nahay dad ballaaran, aan ismaqlaynin, aan isu jeedin, oo ayaga dhexdooda cadow la iskaga dhigayo. Waxaan rabaa hadda inaan intaas ka hadlo. Waxaa keentay ayaamankan dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Dhibaatooyinkaasna waxa waaye waa noola farmuuqaalinaa. Waxaa jira doorashooyin, waxaa jira baarlamaan la soo gelayo. Baarlamaankii dhibaataa noola abuuray, iyadoo 6 bilood 7 bilood camal ka dhiman tahay ayaa cambaign waxaa la suubiyey in dhexdayna laysku keen diro, layskeen tuso kursi oo wuxuu ku tooriyaha aana jirin, dadkii loo farmuujiyo si ay iskugu dilaan, ay dhibaato u abuurtaan. Waxaan rabaa hadda inaan idin sheego.
Annaga beesha Mudulood haddaan nahay, waxaan leenahay 15 kursi oo aqalka hoose ah, afar kursi oo aqalka sare ah. Waxaan leenahay 19 kursi mase 19 xildhibaanaan leenahay, oo 15 golaha shacabka ah, afarna ay tahay aqalka sare. Waxaan rabaa ummadda beesha Mudulood mase qowmiyadda Mudulood, war 19 xildhibaanaan lahayn. Dhibaatada aan soo marnay 4-tii sano oo ninkaas madaxweyne ahay iyo sanadkan oo xoogga kula darsaday, dhibaatada aan soo marnay, yaa ka dooday? Yaa wax noo qabtay? Yaa dhibaatadeena ka hadlay? Macnaha dadkaas baarlamaanka noogu jiro waxa ay tareen, ay dadkooda u tareen, mase ceel may u qodeen, iskuulle may u dhiseen, dad may waxbarasho u geeyeen? Almeena waa wax in la sheegaa la rabaa. 19 xildhibaanaan qabnay. Hal Muuse Suudi, Ilaahay khayr ha siiyo, oo maalintuu tegey ilaa maanta noo dagaalamayay. Cabdiqaadir Cosoble oo asigana mucaarad iska ahay oo sometimes dagaalamayay, mase dhahaya xataa macnaha gobolka Banaadir waa inaa helnaa, doodo badanna u furay. Waxaa kuu soo haray 17 xildhibaan. Yaa arkay xay qabteen, xay tareen? Marka waxaan rabaa beesha Mudulood base Abgaal. Abgaal wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan uu leeyahay, sagaal xildhibaan ayuu Abgaal leeyahay iyo afar wuxuu leeyahay oo senators ah. Markii la isku daro waa 13. Waa markaan ka reebno kuwa kale. Waxaan rabnaa marka dadka annaga aan soo dooranayno, xildhibaanada ka dhiganayno, waa dadkeena. Waxaa loo baahan yahay inay dib u eegaan. Waxaa la rabaa meesha laga soo dooranayo ogni 3 mesi, mar 3 bilood kasta inay tegi karaan magaalada laga soo doortay, meesha laga soo doortay, wadcigeeda isay ku nooshahay inay arkaan, ay wax isku dardaraan, ay wax u qabtaan, ay hore u mariyaan. Waxaa la rabaa inaan annaga maanta dadka soo gelayo loo sheego inay kuwii hore wax qabanin, laakiin kuwa hadda imaanaya ay wax qabtaan. Waxaa buuq iyo dagaal iyo dhibaato wado qaar 12 sano soo macnaha xildhibaan soo ahay, 10 sano xildhibaan soo ahay, 8 sano xildhibaan soo ahay, aan dadkooda waxba u qabanin, waxba aan tarin. Maanta aniga Qanjey aan karoonahayo, markaan qof u tago shaah aan la cabayo, isla cabayno, isla soconayno, ma arkaysid, ma u tegi kartid, askariga gurigiisa joogo, hadeerna waa ku dhibaa. Taas wax ka sii daranaa jirto. Waaba iska caado ninka markuu oo macnaha la doorto, waxa u ordo un wax waa inuu aqal dhisto, in uu biic mushtari galo, inuu xoolihiisa ku ilaashado. Wax intaas ka badan kuu tari maayo. Maalinta koow oo lasoo dooranayo is arkaysiin, waxaa kuugu xigta inaad aragtid markay ka dhammaato haddana inaad is aragtiin. Markaasna waxaa waaya shaah yarow kuu shubaa, sidoo rabo ayuu ku dhaqdhaqsanaa, waa ku shukaansanaa sidii gabar dumar oo kale yariisa uu ku shukaaminaa. Marka waxaa idin leeyahay aniga, dadka waxay soo dooranayaan inay ka baaraan degaan waa fiican tahay. Caawa hadalkayga majoransa waxaa usoo galay inta badan wuxuu yahay dhibaatada nagu soo socoto idin sheegayay ayaa wax kasta ka daran. Xildhibaan waa la helaa, waa la waayaa, dhibaato ma leh. Waxaa nagu soo socdo anigoo cadow leh, cadowga kaadinta noo joogo inaan annaga layskeen tuso, hub isu qaadano, isbaabi'ino. Cadowga bannaankuu joogaa. Marka waxaa waaye Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa "I due litiganti, il terzo goda" la dhahaa.
Labada dagaalamayso oo isdilayso waxaa ka faa'iiday midka saddexaad. Wuxuu ugu faa'iidaa wax waaye, markii labadana isdilaan, kana dhibaataa soo gaarayso, asiga waa dhammaystiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaadintuu idin joogaa, waa iskiin tusay. Wuxuu leeyahy lacagaan ku siinaa, adiga bax xildhibaan doono. Kan wuxuu leeyahay adigna bax xildhibaan doono. Labadiina lacagoo idin siinaa, xildhibaan doonto idin leeyahay, hal kursi yahay kulligii wada socotiinna. Koo la arkan wuxuu ka raaridaa inuu berrito wax kasta u qabanayo. Isma ogdiin, saasaa isku dilaysiin. Adiga marka walaalkaa soo dishid, asaa ku dilaya adiga asiga. Taas waxaan ku keenay dadkan wada dhashay ilma Caroone. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan kala hadlo ilma Caroone. Waxaan laga rabaa in aad dareentiin in aad tihiin dad wada dhashay, dhaxal wadaag ah, in aad tihiin dan aan kala tegi karin oo Ilaahay isku xukumay inay isla joogaan. Waxaad tihiin dad maanta cadowga iska kaashado. Ma wanaagsana inaa idinka cadow la iska kindhigo. Ani waxaa idin leeyahay, bal arka nimankii labadan kursi ee dhibaatada ka taagan tahay ee ilma Caroone ay qaar ku fadhiyaan, qaarna ay ka qadeen, qaarka ku fadhiyane xaq loogu leeyahay in lagula tartamo, in la yidhaahdo war waxaa xaq idinkula leenahay, barkee waa idin leenahay, waxaa ina waxna laga siiyo xaqay u leeyihiin qaarka kalena. Waxaan rabaa marka kursigan ninaan 12 sano kusoo fadhiyey, midna wuxuu ku fadhiyey 8 sano. Kii labada toban iyo sanada iyo 12-kii sano kusoo fadhiyey, bal isweydiiya maxuu dadka u qabtay? Barkee markuu asiga ku fadhiyo ilma Caroon oo dhan inuu wax u qabto waaye, mush jilibka oo ka dhasho kaliya. Xataa jilibka oo ka dhasho wax ma u qabanayo, ma u qabanin baa dhehe. Laakiin nidaamka waxa eh labadaas xildhibaan hadday meesha koraan, ilma Caroone ay ka joogaan, ay ka magac joogaan, waa ilma Caroone wixii oo dhan inay wax u qabtaan waaye, sida sharciga ay tahay. Labada nin oo intaasoo sano kusoo fadhisay danahooday ka ilaashanayeen. Qof ay wax siiyeen male, ceel ma qodin, qof ay wax tareen male. Waar dadka dooranayo oo isku dilaya, maxay iskugu dilayaan? Waxaa kaloon rabaa ilma Caroone inaan u sheego, dagaal haddii la galo 50, 100 dhalinaa dhimanayso. Kursigana kursi wax lagu dheefayaba ma aha, waa kursiga hadda aan kasoo shekeynayo waaye. Dhalinyaraa lagu weynaa, walaalaa lagu weynaa. Kursigana ninkii hadduu ugu bato mushaarka uu qaadanayo waa 5000, waa 3000, waa 4000. 4000, 5000 dad ma sii karo. Waddankan dhaqaala ma laha, hore umar ma samey kartid, lacag badan waa kaa baxee. Kursigaa lagu gadaa inaad dadkaada lagugu dilaa lagugu gadaa. Aniga waxaan idin leeyahay, intaadan waxaan falina ka fiirsadaa. Hadda maalin hore oo maalin hore waa example yar, waa sembi yar waaye. Xaaji Cali markay tageen dadkii aaminsanaay in la boobay, in la dhacay, xaq loo ogoleen, ay yidhaahdeen kuraastan haddaan sanadkan wayna dagaalan ka xignaa. Isticraaday sameynayeen, mase waxay sameynayeen, waxay muujinayeen awoodda ay leeyihiin inay dadka tusaan. Xabadaa fakadeen, hal dhalinyarana cunug waa ku dhintay, midna waa dhaawac khatar ah. Hadda waa bilaawga le la joogaa, weli bilaaw len joognaa. War maalintii ilma Caroone dhexdooda ay qori isu qaataan, ay dhahaan kursigan anaa iskale, anaa iskale, oo lees xabada leesu qaato, oo leesu tegi waayo, oo baadiye la wada joogi waayo, oo cadowgiina Shabaab oo badan yahay, oo cadowgiina dowladda oo badan yahay, war maxaa idin dan ah?
Ani waxaa idin leeyahay, waa la wada dhashay, gogol ha la fidiyo, ha la wada hadlo. Dhalinyartan masaakiinta ah oo baahida ay hayso oo qoryaha loo dhiibay, yaan laysku laynin. Qof wax ka faa'iidaya ma leh. Kuwaan oo lacagta yeeshay oo dhiigga dadkooda ku tanaaday, ciday u naxayaan ma leh. Ninka kale naftirkiisa waxaa lee sheegay inuu Yaaqshiid guddoomiye ka ahaa jiray. Intaasoo hub eh, intaasoo dhalinyaro eh, qarashka galaayo meeshuu ka keenay Ilaahay ayaa og. Hadday qabiilkiisa u gadeen, hadduu si kale ku helay, I don't know, ani ma ogay. Laakiin ani waxaan leeyahay waxa waaye, ina raba aan ka hadla waxa waaye, aan u soo jeedno hor u marka dadkaana aan u qaylinaa. Annaga lacagna idinkama rabno, dad ma tuugsanno, dad waxna sii ma nidhaahdo. Waqtigaan idin gelinaa, xoolahaynaa idin gelinaa. Waxaa idin gelinayna waxa waaye dadkan dhibaatada lagu haayo, dadkan jeebkooda lacagta in lagala baxo lagu dilaayo, dadkan jidka ku gaajoon, dadkan la qaribayo, daroogada iyo baktiga in loo keeno iyo caraqa la siinayo, oo diyaarada in lagu keeno laleeyahay, dadkan guryahooda waxaan laga hela laleeyahay lagu dilaayo. Anaga intaasaa la dagaalamaynaa. Qurbo joogta waxay ka soo baxeen kaalintooda. Waxaa lagu dhintay waxa waaye kuwan biic mushtariga ah oo xaq loogu leeyahay ciidamada. Haddii meeshaan qab ay dhacdo, kow waa in la boobaa oo la dhacaa kuwa xoolaha leh. Barkee waxaa idin lagu qabanayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dhibaatada inku hayo waa kuwaan lacagta la waayo, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaynin, waa kuwa dadkooda inay dhiiggiisa ku tanaadaan rabo. Wadanka dadka dibadda joogo, Cali Mahdi Ilaah u raxmado, markuu waxna weydiiyey garabaa u noqonay. Cali asigana wuxuu noo ahaay indhaha kaliyoon ku socono ahaay oo wax ku aragno. Indhihii hadday dhaceen, hadda ulaan wadanaa, ulaan ku tukubaynaa. Waxaan la'nahay ushaas nin noo qabto oo na hor kaco. War dadaalka ay dadaaleen dadka qurbaha joogo ani ma kala saarayo, laakiin dadka qurbaha joogo maanta meesha lagu shiraayo oo saddexda dabaq ah, wixii shir soo dhacay lacagihii ku baxayay, isu imaashada wixii ku baxayay, hal nin oo biic mushtari wax dhiibi ma leh. Kulli qurbo joogaa dhiibeen. Ha u badnaadaano gabdhaha. Ogaada, beesha Mudulood waxaa uu sheegaa gabdho geesiin ah ayaa naga dhasheen. Waxaan leenahay gabdho ragga ka wanaagsan. Waxaad arkaysaa gabar dhehaysa 10,000 anaa shubaayo. Waxaad arkaysaa gabar dhehaysa 5,000 anaa shubaayo. Waxaad arkaysaa gabar shirkii layskugu imaanayay qarashka jeebkeeda ka dhiibayso oo qof aan baryin. Kuwaas waxaan leenahay waktiga idin xusi doono, waktiga ayaa idin xusi doono. Magacii sharafna dadkiina ayaad ku leedihiin, waxqabadka aad dadkiina wax u qabanaysaan. War waxaan leeyahay dadka Xamar joogo oo la gumaysanayo, waa inaa gumaysidiid la noqdaa. Caqliga ma aha kursi aan wuxuu ku tooriyaha aana jirin in la isku dilo, kursi aan wax soo kordhinaya aanu jirin in la isku dilo. War maanta hadday 50 wiil oo dhalinyaro ah ay naga dhimato, intaasoo rasaas eh, intaasoo wax laysku shubo, war annaga danta naga soo gelaysa maxay tahay? War bal xildhibaankan qiimeeya waxa uu ku tooran yahay maanta. Guryihiinani lagu soo galoyaa waddankan dhaqdhaqaaqiisoo dhan. Maanta eelaya imaanayso, meelay ka degee, waxay ku leedahay Xamar walax baan ka leeyahay. Waatan si kasta looga sheekeynaya, horna oga soo hadalnay. Xerada Badbaad oo kale berrito meeshay ku ilmo dhalayaan, waxay ku leeyahin dhulka anagaa iskale. Shabeellada Hoose 60% aan ka degannahay, waxaan ka hayna ma leh. Baraawe ninka ku-xigeenka ahay oo macnaha guddoomiyaha ku-xigeenka ahay, kursiga waa laga qaaday, banaankaa laga dhigay, cid u hadlaysa ma leh. Marka ani waxaan leeyahay aan caawa meeshaan nidaa uga diraa Mase aan u sheegaa ayna ceebteeda tahay beesha Harti Abgaal, Warsangeli Abgaal iyo Ciise Harti, ilma Carooni aday kula dhasheen. Gogol fidi, waxaa dhexdooda yaal hala arko. Nimankan ilma Caroone, Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone, xaqay waxay u leeyihiin inay dacwo ay fidsadaan. 100 jeerna waxay dhaheen walaalaheen iyo annaga inaan wada hadalno, xaq iyo xuquuqda aan leenahay aan helno, ay yidhaahdaan, ay dhaheen xaqay u leeyihiin. Ma aha wax oo macnaha oo la taraskuraaray karo oo la qari kara ma aha. Waxaa nilaga rabaa idinka idinla dhasheen walaalihiin dhibaato intayna dhicin gogol ha la fidiyo, ha la iskugu keeno. Dowladda la sheegaya ma aha xildhibaan kaliya, dowladdu waa ballaaran tahay, wasiiray leedahay, agaasimyaalay leedahay, saraakiil sarsaray leedahay. Annaga qoondada nagu soo aadayso, qabiil kasta qoondada ku soo aadayso, ninka xildhibaan helo xildhibaankaasoo haysanaa. Wixii alla wixii kaloo soo baxana waa inaa qabiilada kale oo u dhaafay xildhibaanka waa inay qaataan. Ma aha inuu xildhibaan, wasiir, agaasime ee hal qabiil qaataan. Xaq ma aha, feer ma aha. Waxaa la rabaa heshiis inaan meel la wada dhigo, heshiiskaasoo ah adig waxaa leedahay maanta kanaa leedahay, biri ninkan wuxuu leeyahay kan. Haddii kale waxaa la rabaa in saxiix la kala qaato, saxiixaasoo ah maanta ninka la siiyey xildhibaan, haddii dadka ay gartaan oo nin wanaagsan noqdo dadkiisu wax taraaya, ayagaaba rababo hadday kusoo ceshanayaan. Hadday kusoo ceshanaynin, xaq waxaa u leh ciddi kale oo iskale in la siiyo. Ilaahow ka dhig qof iyo cod ha noqoto xataa, qof iyo cod hadday noqoto xataa, waxaa iska lahaanayo qoladii loo saxiixay ayaa loo voodaa, ayagaa la siinaa. Kadib halaba kadib macnaha qof la arka awooddiisa ha ku meel maro, laakiin sidii wixii loo balance looga dhigo, 4ta sano hadda socota ninka qaato, sanadka soo socda haddoo noqdo qof iyo cod, nimankaas waxay keensadaan ayaa loogu shubaa si ay u noqdaan kalkooda xildhibaan. Marka aniga caawa waxaan usoo hadlay oon beeshaan uga soo hadlay waxa waaye dhibaataa nagu soo socoto, haddaan dhibaatana haysataa, haddaa gurigeyniyaa noo lagu xukumaya, noo lagu dilooyaa, asaa wax kastana laga qaatooyaa, asaan waxaan dhisan la'nahay maamul. Haddii kale ha la wada shiro, beesha Mudulood ha la iskugu yeero, markaa heshiis qaadatiin Hawiye waca, waxaad qabtiin u sheegta, ha la sameeyo maamul goboleeda annaga leenahay. Madaxweyneha ka naqan kartiin, ra-iisul wasaaraha ka naqan kartiin, xildhibaanaha ka naqan kartiin, war waxaa rabtiin ka naqan kartiin. Waxaan aa isku dilaysiin hadda afartan kursi oo idinka isku kindiraayo, idinkaa iska leh. Farmaajo ha baxo, gurigiisa ha aado. Fahad Yaasiin ha baxo, gurigiisa ha aado. Ninka la leeyahay maxaa lahay, ninka la leeyahay maxaa lahay, Biixi iyo kulligood gurigooda ha aadaan. Meeshan waxaa la rabaa in annaga maamul aan samaysano, maamulkaas aan qaybsano annaga. Hadday dhacaynin, waxaa la rabaa Soomaalinimadan aan 24-ta saac aan ku qaylinayno, nalagu dilayo, nalagu waxaynayo, waxaa wanaagsan inaan iskaga leexano. Aniga kelmadda aan leeyahay waxa waaye, annaga imaam baan duubanay, aan caleema saaranay, aan rabnaa inaan duubanno. Maxamed Yuusuf waa ninkii hore wax ugu dheelay. Maxamed Yuusuf waa ninka eedaan maanta jirto la waxaynayo asiga. Marka eeddii aan saxaana ma dhihi karo. Marka ninka inuu saxa looga baahan yahay oo dibaddana laga doortay, gudahan laga doortay, oo imaam annaga noo ah, annaga waxay tuugada wadata shaqa kuma leenahay, oo imaam annaga noo ah, oo imaam nu aqoonsannahay, oo macnaa Cali Mahdi Maxamed, ilaah u raxmado, maamulkii oo noo dhisay kulligood ay ta'yiidsan yihiin.
Waa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan rabnaa beesha Cumar iyo Cabdalle iyo Harti Abgaal iyo Ciise, waxaa laga rabaa in imaamkaas loo tago, gogol la fidiyo, gogoshaas ilma carooni lagu waco, xaq iyo xuquuq si loo kala leeyahay meeshaas la isku daaweeyo, waddankaas dhibaata ay ka dhicin, aan lees dilin, ay dhalinyar meeshaas ku dhimanin. Wax laga faa'iidaya ma jiro, dowlad maanta jirta ma jirto, dadka ayaa laysku laynin. Intaas ayaan rabay inaan caawo idinkala hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.